Markaad adigu aragtidaada aad ku cabirto, horta abwaannimadu miyaa loo dhashaa un mise waa la baran karaa?
Wallaahi waa la bartaa horta, kowdhe. Anigu saan u qaaqaan waa wax la barto. Hibaduna waa qeyb ka mida oo soo gelaysa barashada kadib.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, horta anigu waxaan qaba, ma taqaanaa, wax aan adduunkan korkiisa la baran karin, wixii Ilaahay dee aanu inoo sakhirin ma sheegin ee awooddeenna bini aadmiga ka baxsan, laakiin wax aan la baran karin, abti dayaxaa la tago, maaris baa la marayaa. Marka afar meeris inaynu ka dhigno hibe wax Ilaahay cid gaara cadiyad u siiyo waa nusqaan. Wax adduunkan wax kasta waa practice.
Aad iyo aad.
Waa in lagu dadaalo oo la barto. Horta waa la bartaa. Waxyaabo badan oo maanta aqoonteena ku salaysanaa waxay ku salaysan yihiin waa miisaan, miisaanka maansadu ku dhisan tahay oo kale.
Aad iyo aad.
Socodkeennan baa miisaan ku dhisan.
Aad iyo
Codkeennanaa miisaan ku dhisan, adduunyadan baa miisaan ku dhisan. Miisaankaasi hadduu yaro dhaqaaqo adduunkani burburaya, oo gravitationno ku salaysan oo miisaan ku fadhiya wax kasta. Haddaba gabayguna waa miisaankaaso. Waa tan haddaad miisaanka baddii aad ku waday aad in yar ka raacoso ay jabayso.
Aad iyo aad.
Intaasi maskaxdaada basayf garaysay moor aad akhriday, in badanood akhriday ama aad isku dayday ayaad baratay inay intaa ku fadhiisanaysay, godka kalena intaa ku fadhiisanayay, labadaa god intaa ku kala duwan yihiin.
Aad iyo Aad iyo
Haddaanad isku soo hawli lahayn, waxaad ka ahaan lahayd qof aan garanayn ilaa imaka.
Aad iyo
Ee abwaanimo duulaysaa maalintay ku soo gasho ma dareeriseen. Markaan ku leeyahay wax kastana waa la bartaa ayoo gabaygu ka mid yahay, waxaa ka mid ah, Cawaalow, imika tusaalaan kusoo qaadanayaaye, imika adigu soo ninkaa Cawaale ee dheer ma tihid, soo laba lugood kuma istaagtid? Wixii saa u istaaga soo maad arag ya dhulka korkiisa wuu dhacaa, soo maaha?
Ha.
Maxaa soo jiita? Gravitationka dhulka ya.
Aad iyo aad.
Adu maxaad u dhici weyday? Ma isweydiisay adigu markaad saan u taagan tahay, ila sidii qodinkaadba u taagan tahay, maxaad u dhici weyday? Haye, ilmaha yari marka uu soo korayo, markuu istaag is idhaahdo waa ka dhaca. Muxuu u dhacaa isagu? Adigu waxaad u dhici weyday, waxaad muddo soo practice garaynaysay markaad yarayd sidii muruqyadaada aada ugu tababari lahayd inay dheeli tiraan awoodahan gravitationka dhulkee jiidanaya, ee dabadeedna adiga oo aan kuba talagalsanayn marka dambe aada isku xejin lahayd. Ilmahan yar ee dhacdhacayay ahayd inuu kaa hordhaco, inaad adigu ka hordhacday ahayd, waayo wixii xajmigiisu weyn yahay ayuu dhulku soo horjiidan u yahayba.
Aad iyo aad.
Oo adigu inaad qab tiraahday ahaydba. Oo labada kan yare isagaaba saxare eh si yara taagnaaday.
Aad iyo aad.
Waxaan u dhacdhacayaa isaga maskaxdiisaa weli baranaysa, waayo halkana wax walba laga maamulaya, soo maaha? Waxay safe garaynaysaa muruqyadeeda, baraysaa sidii ay isu ilaalin lahayd. Muddo kadib ma dhici doono.
Aad iyo aad.
Khalaas, waa marka uu wada barto, maskaxdiisu wada safe garayso qiyaasaha uu xaggan, xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu isku ilaalin lahaa. Eeg, maaragtay dad xaadh ka dhuudhuuban oo dhaadheer oo samada maraya, dul yaaca, dul lugeeya?
Aad iyo aad.
Maalin intay soo kaceen saa umay dee yaaceen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya, maalin intay saa usoo koreen fagax may odhan.
Aad iyo aad.
Way soo practice gareeyeen, practice gareeyeen ilaa markii dambe ay saa ugu dul laafyoonayaan laba fooq oo Twin Towerskii oo kale ah xadhkihii dhex marayay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaasoo dhan waxaan uga socdaa sidaas muruqyadaaba loo baray muruqyadaasi. Markaa saas ee Awaalo, waxaasoo dhan waxaan uga socdaa sida haddaba taasba miisaankeedaa loo dhisay ayaa miisaanka maasadana halkanaa lagu safe garaynayaa maalinba indeedna marka dambe waad baranaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hibadu haddaba halkay kasoo gelaysaa, laba nin oo labadiiba bartay ayaa kala farshaxansan. Intay isdheer yihiin baa haddaba waxay tahay tii ay u dhasheena Ilaahay siiyey.
Aad iyo
Sida laba nin oo labaduba secondary gaadhay ay u kala far fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Hadda midna waxbarasho uma harsana, iskuul dambe oo far lagu soo barayaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin midna fartiisa quruxda markuu magacaaga qorayo, midna waa tii dhakhaatiirta.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Hibay isdheer yihiin.
Aad iyo
Ama laba qof wada si ay u kala socod macaan yihiin bade, ama sida loo kala qurux badan yahay dee marka horeba ya baa hibadiina farshaxankaasi Miisaanna waxaad arkaysaa nimaan miisaanna ka jabnayn, qaafiyadna ka bixin, gabayga shuruudihiisii buuxiyey, haddana iska dee maasha Allah oo dee aan kusoo jiidanay ya.
Ayuu dheeriyo.
Iyo nin laba meeris oo uu yidhi abti fadhiga kaa kicinaya oo doranaysa, war wuxuu niyo muxuu ahaa qofku waxbuu joogaa.
Haddaanay Sadiiqo maxnad igu noqonayn, nin kalaa nimanka kusoo raacin lahaa abwaano, masaan sheegi lahaa inay tiisu practice un tahay, ay taaduna hibo.
Ya ha. Waargowr warbada lagelle.
Laakiin waxaan isiri arrintaasi gudub badan ayaa.
Marka waxaa laga socdaa hibadu halkaas bay markaa kaga soo biiraysaa, laakiin dee miisaankii waa la wada baran karaya.
Aad iyo aad. Sax, markaa waa wax la baran karo, aad iyo aad. Abwaan,